Bismi illahi raxmaan raxiim. War aad iyo aad baan idin salaamaya, soo dhawaada. Hore u sheergareeya barnaamijka. Dhimaluule, aad baan ku salaamaya nader, soo dhawaada. Dhammaan waan idin salaamayaa. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed in allaaliya intii ku waxyeelowday falkii fawaaxishka ahaa ee dhiigyacabnimada ahaa ee digtaateerinimada ahaa ee manaxaannimada ahaa ee ummadda Soomaaliyeed uu kula kacay ciilqabe Farmaajo. Waxaan doonayaa inaan isiiro dul taago siday wax u dhaceen. Runtii si la mahadiyey iyo si wanaagsan midna maysan noqonin arrintaasi. Magaalada Muqdisho xalita waxaa howlgal ka galay laba nin oo beesha Mareexaana iyo nin Majeerteena ayaa falkaa fuliyey ee weerarkii habeennimo xalayto. Isla saakana waxaa weerarkii mar labaad fuliyey isla iyagii. Magaalada Muqdisho maanta waxaynu arkaynay laba nin oo keliya oo la eryanayo. Markii dadka waddooyinka laga xidhay ee meel walba la xidhay, laba nin baa soo baxay. Labadii nin si nabada bay u soo baxeen, xabad baa afka laga geliyey. Weliba inta loo dhuuntay oo gidaar loo galay ayaa iyagoo soconaya oo warmaqabto ah xabad lagu eekaysiiyey. Waxaan isweydiinayaa anugu markaa, ninkii Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ee aanu ka fadhiyi weynay aaway? Ma idinkaa markaa dilayay Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Ma idinka ayaa heshiis qaatay oo ummadda Soomaaliyeed baan u sheegayay? Sababta aad faraha uga laabateen ee aad guryaha u gasheen maxay tahay? Sane Cabdilla aaway, ninkii ciidanka ugu badan haystay meeye? Su-aasha isweydiinta leh ee Muqdishoba kala barh qabsaday aaway? Ma annagaad nagu ciyaaraysaan? Ma idinkaa waxaan wada? Ma idinkaa ummadda Soomaaliyeed dhibaatadeeda raba? Ma idinka ayaan idinka go'nayn inaad ninkan ummadda ka qabataan? Soomaalidu way aragtaa maanta Farmaajo inuu dictaator u baxay, dhiigyo cab inuu yahay waad aragtaan. War maxaad nagu waashan mudaharaad, mudaharaad, mudaharaad? Oo mudaharaadkii aad nabadda ku doonteen ma isdifaaci kari weydeen? Ma isdifaaci kari weydeen? Ma ina yaroo Mareexaana oo laangaab laangaab dhalaya ayaa maanta xabad idinkula dhacaya idinku Hawiyaha Muqdisho? Hawiye maroodi waa dili karaa, been iga dheh, iga walla inaan duqsi dili karin. Hawiyow, gob jabtay baad noqoteen. Maanta ina yaroo gaadhi ilaaliyo oo magaalada Muqdisho aan airboodka ilaa iyo halkaa dhaafi karin ayaa maanta sidaa idiin gelaye, berrina siduu idiin geli.
Isi soo qaawiya buu idin odhanaya, rag iyo dumarba, mudh iyo gacan iska soo dhiga, mudh iyo gacan iska soo dhigu, wallaahi idinku odhanaya. Hawiyow, ma maantaa Mareexaan mar labaad idin gumaysanaya? Hawiyow, ma maantuu Mareexaan ubadkaagii xabad la dhacaya? Hawiyow, weliba kaaga darane nin xilkiisi dhammaaday oo Mareexaana oo laangaab laangaab dhalaya miyaa sidaa idiin gelaya? Yaa waryaa Hawiye, waryaa damiir laawe, waryaa karaama laawe, war ma maantaad noocaa u eg tahay? Hawiyow, maanta uma malaynaya Soomaali cid idinka karaamo daran inay jirto. Hawiyow, caawa haddaydaan Farmaajo Muqdisho ka saarin, haddaydaan caawa maanta u diyaar garoobin inaad inankaa yar iska celisaan, haddaydaan maanta u diyaar garoobin hubkii maanta shalay Soomaali lagu ilaalinayey in maanta laydinla dhaco oo Turkigu kow ka yahay oo Gadar laba ka tahay laydinla dhaco, idinkay dullinimo idiin tahay. Waxa la idhaha dowladi ma jirto. Dowlad wakhtigeedu wuu dhammaaday. Ilaahayna waa og yahay, caalamkuna waa og yahay. Laakiin Hawiyow, baryadaad u dhalatay baryada iska daa. Hawiyow, baryada doqonnimada ah ayaad u dhalatay ee baryada iska daa. Gunnimo ka weyni ma jirto nin Mareexaana oo dadkiisi diyaarada ciidan ugu guray inuu adiga maanta ubadkaaga laayo. Gunnimo ka weyne Hawiyow ma jirto. Hataa maanta dee horta eega dee Hawiyo, maxaa idin hadhay? Maxaa idin hadhay dee? Hataa nimankii madaxda Hawiye laamiga la eryanayo, sidaasaa maalin walba laydin eryanaya. Waxba ma haysataan Hawiye, waxba ma haysato, nothing, waxba ma haysataan, wallaahi iyo bilaahi iyo tallah. War wax ayaa magaca nooga gooya, war wax ayaa magaca nooga gooya. War ma qarniga maanta la joogo 2021-ka ina yaroo Mareexaani uu Muqdisho xabadeedu kula dhacaya? Ma qarniga maanta la joogaa ina yaroo Mareexaana uu xabadeeda la dhacaya Hawiyo? Bal ayaan darradaydu ku dhacday eega, bal dullinimadaydu ku dhacday eega, bal dadnimo xumadaydu ku dhacday eega, bal talala'aantaydu ku dhacday eega, bal waxaan idmayo, bal maanta maxaa waa kaasa idin maydha? Taariikh xumo, magac xumo, karaamo xumo, intaba maanta Hawiye dul taalla. Wallaahi bilaahi tallaahi Hawiye dul taalla. War bal niman magaaladooda saa loogu gelaya ka warrama. Waa laba inan oo yaroo Mareexaana iyo inan Majeertana saa u galay. Hawiyow, Hawiye damiir laawe, Hawiyow damiir laawe, goormaa damiir yeelan? Anigu waan ogaa in sidan idinku dhacaysa xalayba, laakiin waan idin guubaabinayay. Waxaan islahaa dad ha noqdaan, hays kacaan, carruurtooda ha badbaadsadaan, guryahooda iyagaan dumanin, ninkan ha iska saaraan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed baaba dhuuntay, Xasan Sheekh Maxamed baa dhuuntay. Sheekh Shariif waa kadaab, kadaab weeyaan, kadaab weeye, beenaalaa. Alo, soo gal. Kadaab beenaalaa weeye Sheekh Shariif, kadaab beenaala ah, mucaarad dhab ah oo maanta Soomaaliya jira oo labadaa nin ee maanta rasaasta lala dhacay oo labadaa nin. Ma garateen? Marka waxa weeyaan Hawiye Ilaahay ha u naxariisto, Hawiye maalin walba inuu ina yaro Mareexaani sidan u gumaado oo sidan u baabi'iyo, oo shalay Cabdilaahi Yuusuf baabiiyey oo Majeerteena oo 3 2 milyan oo ka dilay, oo maanta Farmaajo laynayo, oo shalay Siyaad Barre laynayay. Ayaan daranaa, ayaan daranaa reerka Hawiye la yidhahda. Alla ayaan daranaa oo dadnimo xumaa oo siir xumaa. Waa gob jabtay weeye Hawiye. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallahi, Ilaah bay ku dhartay. Haddii maanta Soomaaliya wuu awoodaa Farmaajo inuu gebigoodaba ka raro, marba hadday sidan uu u galay, maanta inuu dalkaba Etoobiya ku wareejiyo wuu awoodaa. Waayo Hawiye waxbaba maaha, waxbaba maaha, damiirba male. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif hudhaal baa lagu haystaa. Hudhaalkii baa isku war lagaga haya. Hawiye ma badbaadsan kari weydeen? Ma badbaadin kari weydeen labadiinni madaxweyne? Hudhaal baa bandow lagu saaray labadiiba, labadii nina Hawiyeba hudhaal baa bandow lagu saaray. Sheekh Shariif hudhaal buu ku jiraa, waa xabsi. Xasan Sheekh Maxamuud xabsi buu ku jiraa. Shariif Sakiin xabsi buu ku jiraa. Ma badbaadsan karaysaa? Waa kaas. Xitaa inay dhinteen ma ogidin, ma ogidin. Hawiyow, karaamadiina waa taa. Bal maanta maa nin madaxweyne hore soo ahaan jiro Daarooda balbay waxaasi ku dhacaan oo bandow la geliyo. Yaa gabalyaanu idinka dhicin caawa, gabalyaanu idinka dhicin Farmaajo. Hawiyo, haddaad naf leediin oo karaamo leediin, isla imika hala arko Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Car, car Hawiyow, car Hawiyow, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif imika hala arko. Yah, waa wiilashii Hawiye, wiilasha maanta idin dilaya waa wiilashii Hawiye, Abgaal iyo Habar Gidir weeye wiilasha sidaa idin leynaya. 20 inan oo yararo Daarooda xukuma. Saddexda howlgalka maanta Muqdisho ka wada waa nin Mareexaan, laba nin oo Mareexaanaya, nin Majeerteena. Yah, dee xabsi bay ku jireen. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud xalay baa lala baxay. Hawiye waa beenawaasiin. Xalay buu la baxay Farmaajo. Godka Jilaco bay ku jireen, Godka Jilaco, Godka Jilaco bay ku jireen, Godka Jilaco. Igawala bacay ku xaarayaan baco. Maxaa loo arki waayey? Xalay markay war saxaafadaadka qabteen ayaa loo daatay, waana lala baxay. Godka Jilacow bay ku jireen. Indha Caddana Sanay buu u galay, ciidankii buu la baxsaday. Sanay Maxamed buu u tegay ninka la idhahdo. Yah, annagaa xaqiiqda idiin sheegayna. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud gacan cadow bay ku jiraan. Labadii madaxweyne hore iyo Shariif Sakiin saddexduba gacan cadow bay ku jireen. Jenaraal Indha Cadde ciidankii u dagaalamayay Xasan Sheekh Maxamuud intuu ku mashquulsanaa ayaa taallada loo soo dabamaray, waayo ciidan kale muu haynin. Labadiiba laba dhinac baa lagaga dhuftay, sanayna ma soo gaadhin. Ciidankan iminka labada 300 ee tiknikadaa wata dee gorma imanayaan? 6da galabtay soo gelayaan Muqdisho, habeennimu bay xabad bilaabi karayaan. Ciidankan Abgaalka u badan iyo Habar Gidirta iyo Murursadaha iyo Dudublaha Ee iminka soo goostay ee soo socday hadday soo gaadhayaan Muqdisho, iyaguna hadday xabad hore ka bilaabayaan. Meeshay ku ajismagaraysan yihiinna waa meesha loogu tuhumayo in lagu haysto labadii madaxweyne hore, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Run baan anigu idiin sheegaya, laakiin ninkan la idhaha Sanay muxuu ciidamada u joojinaya? Muu cagta mariyo Gorgor? Muu Gorgor cagta mariyo? Ciidan buu haystaa, awood buu haystaa, muxuu dadkiisa dhimashada ugu daawanaya? Yah, muxuu ugu daawanayaa? Bal maanta ceebta Hawiye soo gaadha eega. Ina yaroo Mareexana Hawiye eryaday baa la leeyahy oo aan madaxweyne ahayn. Ma gunnimo ka weyn baa jirta? Ma karaama darre ka weyn baa jirta? Ma dadnimo xumo ka weyn baa jirta? Adigoo Hawiyaha Mareexaana 1991 Muqdisho ka saartay, maantana xabad ubadkaagaa la dhaco. Ma dullinimo ka weyn baa jirta? Bal Hawiye, bal Hawiye, bal dhibaatada walaalkayow eeg, bal dhibaatada walaalku haysata eeg. Farmaajo reerkiisii diyaaradu ku ilaalinaya Mareexaan, ciidanka reerkiisa ilaalinayaana waa Hawiye. Adigana maanta aaway madaxdaadi? Yah, maxaa maanta? Bal maanta madaxdaadii qaybna waa la xidhay, qaybna xabad baa lala dhacay, ruugagaa dalooshamay. Markiiba waxaa la yidhi way yaacay. War ma yaacin, niman soconaya oo aan hubsidan oo ciidan yaroo dadka ka celiya wataba BM dabada loo qabtay. Bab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 . Dee dadkii bay dabeetana xaggaa ula duween, rasaastiina way ka gabanayeen. Hadday fulayaal yihiin may soo baxeen oo laamiga may soo qaadeen, may soo qaadeen. Laakiin fulaygu goor dhow buu imanayaa, fulaygu goor dhow buu caddaanayaa. Ninka fulaya ma Xasan Cali Khayraa fulaya? Ma Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa fulaya? Mar dhow baa la ogaan. Daaroodow, Daaroodow, goor dhow Xaarmaajo markuu sidaa xaarkii waraabaa u sii daayo, dharararara dharararara dharar, ee Sanay soo galo, ee Indhayare soo galo, ee Maxamed soo galo, ee Cismaanyare soo galo, ee jananadii Hawiye soo galaan, yaa la arki doonaa, la arki doonaa ka carari doona, la arki doonaa ka isku xaari doona maanta. Warya, waxaad kaga faa'iidaysateen imaamkii Hawiye, dhaartii beenta ahayd aad u marteen. Laakiin mimka yaa idin aaminaya? Yaa idin aaminaya? Gacan bay tegaysaa imaka, gacan, gacan. Xabadda idinkaa bilaabay, weerarka idinkaa bilaabay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuudna gabalku uga dhici maayo Hawiye. Yah, gabalku uga dhici maayo. Waa ayaan daro, waa duni rogmatay, waa duni mijihii madaxa ku socoto, mijihii la sarraysiiye wey. Maanta Mareexaan 30 sano ka bacdi Muqdisho Hawiye xabada la dhaco waa adduunyaha khursamaan. Maanta nin Mareexaana ha dila Hawiye waa shame on you, shame on you, Hawiyo. Wallaahi waa laba geeriyo, waa laba geeriyo. Shame on you, Hawiyo. Wallaahi waa laba geeriyo oo bilaahi waa laba geeriyo. War ma nin Hawiyahabaa nin Mareexaane maanta amarkiisa ku dhintay? Allah ayaan daranaa oo maad sidayada iska noqotaan. Bal annaga imanka Isaaq hal mar baanu dhimannay, mar labaad maanaan dhimanin. War maxaa idinka mar walba idin dila Hawiye? Bal ninkii Mareexaan baan ogaa sidaad ula dagaalanteen, Cabdilaahi Yuusuf baan ogaa.
War ma maantuu idin raaciye karina? Oo markaa nin kasta oo Daaroodoo idin xukuma Hawiye ma 2 milyan buu idinka dilaa? Ma 2 milyan buu idinka dilaa nin kastoo Daarooda? Cabdilaahi Yuusuf waa ninka idin baday maanta malaayiinta aabbe ee goblanka ah, malaayiinta hooyo goblanka ah. Wallahi inaanay beenahayn. Hawiye nin buu ahaa, ninkiina waa dhintay. Hawiye nin buu ahaa, ninkiina waa dhintay. Nin kama dambayn. Maxamed Faarax Caydiid, Jenaraal Galaal baa ku xigayoo maanta haddii Jenaraal Galaal noolaan lahaa taasi ma dhacdeen, waana iska sii horraysiiyeen. Yah, hadduu Jenaraal Galaal maanta noolaan lahaa, wallaahi saaka taasi ma dhacdeen, ma dhacdeen. Laakiin way sii dileen ninkii labaad ee Hawiye. Hawiye labadaa nin baa ka dhashay. Waa labada nin ee keliya yaqaanay farta Daarood qoraan ee dhekada kaga qori jiray Hawiye, oo markay Daarood qoraan iyagu ku qori jiray Hawiye. Maxamed Faarax Caydiid iyo Jenaraal Galaal. Hawiyow, bal Sanay Cabdillaan eegaya, Jenaraal Indha Caddaarka, Jenaraal Indha Caddaarka, bal Sanay Cabdilla, talow Sanay ma noqonayaa? Talow Sanay ma noqonayaa ninka dambe taariikhdu qorto? Talow Sanay ma noqonayaa ninka dambe taariikhdu qorto? Talow Sanay ma noqonayaa wiil haliyey oo Hawiye u dhashay? Talow ma noqonayaa nin ay ku weyn tahay dabargoynta beesha Daarood? Talow ma noqonaya Jenaraal Sane? Ma noqonaya? Marxaladan Hawiye waxaa ka saari karaa hal nin, nin ay ka go-an tahay dabargoynta Daarood, oo caddaana oo badheeda oo aan isqarinin. Ninkaasa Hawiye maanta ka saari kara. Toos uu yidhahda waan idinla dagaalamaya, xabad baan idinla dhacaya, ka baxa, cagaa dhulka ka qaada. Ninkaasaa maanta Hawiye badbaadin kara, nin kale ma badbaadin karo. Indhacadde waa fulay, Indhacadde waa fulay. Jenaraal beena buu sitaa, waa fulay. Muxuu dagaalami waaye? Muxuu dagaalami waaye? Muxuu qabiil ba ugu dagaalami waaye maanta? Waay, waay, madaxdiisiba karaamada laga qaaday. Waay yah, isla maantaba Farmaajo airportkiibuu rasaas idinkaga garaacay bitain. Isla markiiba airportkiibuu idinka duqeeyey. Waa isha koowaad uu idinka xidhayo weeyaan. Airport ka dambayn maayo, waa ta caqliga Farmaajo ku jirta. Tiyatarna ka dambayn maayo, taarabuunna ka dambayn maayo, madaxtooyana ka dambayn mayso. Maxaad samayn markaa? Sambelosho muxuu hayaa? Sambelosho me Generaal Sambelosho waa fulay, waa fulay. Muu ka dhabeeya hadalkiisa? Waa fulay. Muu ka dhabeeya hadalkiisa? Muu ciidankiisa dhaqaajiyo? Aawey yah, aawey? Waxaa weeye, ilma adeerayaalo, meeshan waxba beena sheegina. Hawiye sanadkii waa la gumaysanaya. Hawiye waxba yaanu hadlin, Hawiye gacan gumaysiba ku jira. War ma maantaynu adduunka joogno, qarnigii maanta 21aad, qarnigii 20aad, 2021-ka, miyaa Hawiye oo yidhi mudaharaad salmiyo bilaahubaba xabad lala dhacay? Berri maxaa ku xigay?
Beri maxaa ku xiga? Oo weliba nin aan madaxweyne ahayn la dhacaya. Anuu Hawiya waxaan idinka sugayaa jawaab deg dega. Beesha caalamku dalkiina ma leh, idinkaa dhulkan leh. Ninkii sharciga iyo dastuurka aad u dhiibteen soo ma ilaalin waayin? Soo xabadida lama dhicin? Soo airportkii xabad lama dhicin? Oo maxaa adiga beesha caalamka kaa galay? Markaad xabadda dabada u qabato, beesha caalamkana waa og tahay. Tifiyadii adduunka oo dhan maanta, adduunka oo dhan waxaa haysta Soomaaliya. Meel kasta waxaa la leeyahay dictator baa la leeyahay, dictator Farmaajo, dictator Farmaajo in the world. Carab iyo cajab, Eeshiyaan, maanta qof kasta oo madow iyo caddaanba leh gacanta sidaa wuxuu ugu hayaa Soomaaliya. Soomaaliya, the dictator is coming. Soomaaliya nuufu dictator, Soomaaliya nuufu dictator, Soomaaliya dictator, new dictator Farmaajo. Adduunkii oo dhanba idaacaddaad furto, dictator Soomaaliya is coming, the people. Idaacaddaad furto, meeshaad furto, websitekaad eegto, Twitteradii baa ka daran. Farmaajo ma wuxuu doonayaa sida adeerkii inuu Soomaaliya 30 sano dib u celiyo? Waa maxay dilku? Waa maxay? Adduunkii o dhan baa yaaban. War jaanis baad haysataa, Hawiye, jaanis baad haysataa, jaanis baad haysataa. Anuu runtaan kuu sheegayaa, nin Isaaqaana ninka Daarood halkaasaan xabad kaga dhuftaa. Kuma dhaco Somaliland inuu madaxweyne haweysto, kuma dhaco. Xitaa madaxweyne ku-xigeen inuu haweysto kuma dhaco. Halkaasaan kaga dhufanaya xabad. Waa sharcigii go-an. Mari dagaalay degay buu ihi, laba jeeri dagana anays tagay. Aqbali maayo nin Daarooda anoo shalay Siyaad Barre la dagaalamay inaan madaxtooyadeeda keeno nin Daarooda. Laakiin adigu waad samaysay, soo maaha? Shalay baad samaysay oo Cabdillaahi Yuusuf buu ahaa, 2 million buu kaa dilay. Maantaad samaysay oo Farmaajo 1 million and 500 buu sii socdaa. Yah, iga wallay Rabbiga Ilaahay, meel kastoo adduunka aad furto waxaa la cambaaraynayaa Farmaajo iyo Carab ayaa dhulka lala galay Gadar iyo Turkiga. Maraykan iyo Yurubna gebigeedaba Turki bay dhulka la galeen oo ay yidhahdeen dhibaatada socotaba Turki iyo Gadar baa ka dambeeya. Carab iyo beesha caalamka ilaa Israa'iil baa qortay, ilaa Israa'iil baa qoraysay. Ya, marka waxa weeye, Hawiye, dee sheekadaadu waxay doqonta aad usha ka qaadan kartaa usha loo dhigta waa tii Siyaad Barre uu idinku galladay ee uu sidaa idinku galay. Ninkii aad Muqdisho sacabka ku soo dhaweyseen, ninkaad farxadda ku soo dhaweyseen, ninkaad wiilashii Hawiye uga hiiliseen, nin kaloo Hawiye oo idinka degay kursiga ka dego qof idinka dilay ma jiro. Laakiin maanta yaa idinka dilay? Kii aad shalay wiilashiina ka jeclay. Shisheeye kalkaal baa tihin Hawiyo, shisheeye kalkaal. Biqbiq biqbiq biqbiq, Daaroodo biqbiq biqbiq, Mareexaano biqbiq biqbiq, Farmaajo biqbiq. Hay, maxaa ka dambeeyey? Sabarad buu sidaa kuu xuluuliyey. Ha kugu jiro, ha kugu jiro. Maxaa ku hadhay? Gunnimo ka weyne maanta ma jirto ta idinku dhacday in qarax laydinku dilo. Hay, Al-Shabaabti la sheegaya meeday? Warse Al-Shabaabti la sheegaya? Al-Shabaab ma jirto. Farmaajo Al-Shabaabi waayo arrinta noocan oo kale Al-Shabaab ma geli karto, Al-Shabaabna ma gasho, ma jirto. Farmaajo Al-Shabaabi qaraxyaanu abaabulaynaa huuhaa meeday? Wax kasta wuu isku dayay, laakiin ma shaqaynayso, ma shaqaynayso. Markaa dhammaantiin waxaan idin leeyahay, Hawiyo, waa shantiinni iyo barhkii caawa Muqdisho yaa nabadi waagu ugu beri ninka laga Farmaajo. Waryaa, Waryaare, yaan waagu ugu baryan nabad Farmaajo inuu Muqdisho sii dhex joogo. Adeerow, waxaan halkan baaq uga dirayaa ra-iisul wasaarihii hore ee xilka sii macaansaday. Adigu nin ogaadanaad tahay, kursiga iskaga teg intaan lagu dilin. Kada kursiga waa iga talo. Or ogaada kaaga aad, or ogaada kaaga aad. Iscaysilo caysilaad kuma hadhine, shaqadii waa kaa dhamaatay, orod iska bax oo iska tag. Hawiyow, haddii aan arki waayo saacadaha soo socda jawaab aad bixiseen, haddaan arki waayo, annagaa soo gurmanayna. Marka waa qasab inaanu markaa idin badbaadino oo idinku daawan karmayno gunnimada, inaanu idin soo faragelinno oo aanu soo dhaqaaqno oo aanu ciidamo soo dhaqaajinno oo wixii dhimanaya wixii kale hadday xitaa Galmudug ay idin hor istaagto aanu cagta marino. Oo nagu qasab, qasab bay nagu tahay, qasab, qasab bay nagu tahay Hawiye inaanu badbaadino. Qasab bay nagu tahay. Aqbali mayno gunnimo intaa ka badan oo Hawiye ku dhacda, aqbali mayno. Madaxweynaha Somaliland waxaan ugu baaqayaa Muuse Biixi. Muusow, waa taqaanaa nin Mareexaana, dagaalkiisana waa taqaanaa. Saacadaha soo socda hadduu dalka ka bixi waayo ninkaasi, waa inaad Muqdisho u diyaarisaa 100,000 oo ciidan. Waa lagu kala baxayaa Muqdisho haddii Hawiye tallaabo qaadi waayo. Muuse Bixi waxaan ugu baaqaynaa inuu amar ku bixiyo in Muqdisho la galo. Yah, no more Daarood wax la yidhahdo dambe inay Soomaaliya madax dambe ka noqdaan fidnawalayaasha Soomaaliyeed. Gunnimay idiin tahay idinka, gunnimay idiin tahay. Muuse Bixina waxaan leeyahay, Muusow, sahlow riyoon maayo, waa u diraynaa Hawiye. Hawiye waa niman Irir Samaalaa, annaba shalay nagamay ogolaana xasuuq. Maxaad u odhanaysaa hadday eryi waayaan inanka yara Mareexaan? Annagaa dhegad la dhacayna, wallaahi ciidamadii Somaliland baanu gelinayna. Maxaa idinka qaldan? Ma waxay idinla tahay Isaaqoo maanta dowladda inaan Hawiye daawanayaan xabad ku daawanayo? Yaa oo Daaradoo ma taasaad filaysaa? Bal wariye ayaan waraysanayaa Muqdisho jooga. Wariyaan baan garaacaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Amiir iyo ummadda dhegeysanaysaan, waan ku salaamay, galab wanaagsan.
Wariya, soo dhawow, oo xaaladii magaalada Muqdisho nooga war, wararkii ugu dambeeyey.
Amiirow, maantay waa horta aan ka hordhaco, waatay xalay Gorgor ay la wareegeen Birjika Daahsoon ilaa iyo waddo kasta oo soo gashay madaxtooyada ilaa iyo Warta Nabadda. Ciidamada Gorgorna waa ciidamada Turkiga uu tababaray, baabuur gaashaamana iyo wataan, aan xabadda aanan garin aanan karin. Marka haddii aan wax yar aan ka iraahdo, hotel Naasahablood ay degnaayeen Sheekh Shariif iyo Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud, hotelka Naasahablood way ka baxeen ugu dhawaa madaxtooyada oo saaka way ka bixi waayeen, ciidan aan ku wada hareeraysanaa. Ilaa hadda meel ay aadeen lama oga. Waa dhankan waqooyi soo aadeen Kaaraan, oo waagii maxkamadaha meesha uu kasoo bilaabo dagaalka waa magaalada dhanka waqooyi, dhankaas loo badinay inuu soo aaday, laakiin meel uu cirib iyo jaan hadda uu dhigay labadaas waa la leeyahay. Way sida uga soo baxeen galabta 9 saac waaye.
Marka waa la hubaa inay meesha ka baxeen. Waxaa naloo sheegay inay meesha ku jiraan oo bandow ku yihiin.
No, way ka baxeen, 9 saac ay ka baxeen markuu ra-iisul wasaaraha uu hadlayay kabacdi ay ka baxeen. Marka lama hubo meel ay aadeen. Midda kalena waxaan kugu xaqiijin karaa dagaalka inuusan joogsanin, sababtoo ah dad askaraa la laayay, dad maatiyaa la laayay. Nimanka aan ka dhashay ilaa hadda wax ka qaldan ma ogi. Aniga waxaan ka dhashay waa Hawiyaha, khaasatan Habagidir. Nimanka maantay foolxumada aragti ku dhacday, laakiin maalinba nin boodarageed mid baa qaawan. Waxaasna anaga horaa usoo aragnay. Waxaa dadkeyni iyo ilmaheyni iyo dadkeyni waxaas oo waxaan nololeynaya. Maanta nin Mareexaana nooma soo bareeri karo, laakiin anagayaa nolosku keendiray. Ilaa hadda waxaan ka sugeynaa inay wax fahmaan. Ilaa hadda dagaal toosa wax lama gelin. Ilaa hadda jaranadii ee saraakiisha waa lala hadlayaa, laakiin ilaa hadda dagaal toos.
Waayo, Ma aaminsan tahay inuu Sheekh Shariif imika xabad bilaabayo haddii uu meesha ka baxay oo caawa xabad soo bilaabayo makule?
Horta nimankan Gorgor baabuurta gaashaman wataa si fasalfad baa loola hortago. Ilaa hadda laga fekeraya, waayo waa ciidan Hawiye iyo Abgaal, Abgaal iyo Habgida ka wada tirsan. Marka hore waxaa lagu boorinayaa inay kasoo baxaan ciidanka. Waa ciidankii shalay Sheekh Shariif u dhisay, waa ciidankii shalay Xasan Maxamuud u dhisay, waa ciidankii Xasan Cali Khayre u dhisay. Marka waxaa lagu boorinaya inay maskax usoo laabato. Haddii u salaam weysana, kolley ciddaan ka dhashay Hubiyaha oo lagu yaqaanaa godadka oo la soo baxayaan. Marka tuulooyinka jiraan.
Waaye Ninkii Sanay Cabdille ilaa imika meel uu dhaqaaqay lama hayo isaga.
Ilaa hadda waa ninka keliya sargaal oo sheegta oo dhanka Abgaal ugu hubka badan oo ugu hubka culus. Waan ilaa haddana waa la fahmi laaya. Marka ciddii aan ka dhashay waxay wax si u wadaan waa fahmi laaya. Waxay u badan tahay dagaalka inay soo goona waawaan iyo afgembito oo xoogaa hoose inay wadaan, saraakiisha si hoose ula hadlayaan, dagaal isa goona, laakiin madax maroojin iyo wax la yiraahday wadaan. Marka wixii soo kordha adiga iyo asxaabtaada waan kula socodsiinayaan daqiiqad daqiiqad aniga.
General Yuusuf Siyaadin Dhacade isagoo xaguu ku dambeey u baxsaday baa la yidhi, waa qaarna waa la qabtay bay leeyihin.
Ninka xal xabadda ku bilaabato waaye, oo asaga ciidankiisa lama joogin, laakiin ciidankiisa meesha joogay. Waa ninka xal xabadda ku bilaabatay oo wuxuu la joogay Sheekh Shariif iyo Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sharif Sakiin, ninka Raxweyn hotel Naasahablooda ku waardeynay. Ee tirjikadaasona wuxuu jiraa laba iyo adiga 100 tallaabo wax ka yar wuu u jiraa. Marka xabadda xal marka ku bilaabatay oo saakay ilaa xalay si buuxda markii wadooyinka madaxtooyada soo gala ay la wareegeen qolyahan Gorgor oo ciidanka Turkida uu tababaray. Anigana waxaa sheeko ku maqlay Turkida aa gacan ku siinaysa Farmaajo. Falsafad waxa laga dhaadhacsiiyey oo ah Masar baa nimankan gadaal ka riixaysa. Masarna iyo Turkina calaqaad fiican ma wada laha. Marka shisheeye wuu ku jiraa, taas xaqiiqatan anaa kuwa, waayo Turkida.
Aad iyo aad baad mahadsantay.
Ay aad umahadsantaha, kula socodsiinay wixii ka soo.
Waay, arrinta khiyaamo badan baa ku jirta. Abgaal khiyaamay wadaan. Abgaal arrintu sidii ay u socoto uma dhigin. Abgaal ciidamadii Abgaalla waa khiyaameen ciidamadii kale, madaxdii Abgaalla madaxdii kale waa khiyaanta. Arrintaa ha lagu noqdo. Abgaalow, Abgaalow, dee ma garanayo macadhaha Habargidir baa weli idin haysa. See wax u dhacayaan? Macadhaha Habargidir iyo Murursadaa idin haysa. Ila nimankan maanta waxaanu ku dhaceen waa Habargidir iyo Murursade, walaalays garabsanayaad ahaydeene. Sida wax u socdaan, Habar Abgaalow? Yaa waxba dee waxa weeye wax allaale iyo wax iminka idiin hadhay baan ugu garan maayo. Wararda ayna keer madaxtooyada u daatoo dhangad la soo dhacay isaga iyo hooyadiiba. Maxaa idin hayaa? Maxaa idinku dhacay? Horta ina ka yara Maraxaane soo qabta oo dhangad la dhacay isaga iyo aabiiba. Maxaa dulinimada idin baday?
Mayna yaroo Mareexaana sidan uga wada cabaadaysaan? Yaa haddii kale Muuse Bixin la hadla. Muuse Bixi baa laamiga eryanaye. Caydid saaxiibkii iyo Jenaraal Gale saaxiibkii baa meesha joogay. Haddaad ka baqaysaan oo laydin been laydinku sheegay, Muusaa yaqaana isaga iyo dibaabaadkiisaba. Muusaa yaqaana. Muuse la hadla. Muuse baasha Mareexaanka sidaa loo dilaane isagaa yaqaane. Waxaa hub Somaliland yaalla soo wuxuu Siyaad Barre ka furtay maaha, isagiiyo khayrkii. Haryaana Hawiye ayo, naga daaya ciyaarta, naga daaya ciyaarta, fadhiga iska qaaday ilmadareyaalo, sidan si maaye. Ilaah baan idinku dhaariye, Ilaah baan idinku dhaariye, karaamadiina soo celiya. Oo maanta madaxweyne aad u baahantiina, madaxweyne doorta oo waxaan iska saara oo dalkiina nabad ka dhiga oo idinku nabad noqda oo dulinimadana iska qabta oo gunnimadana iska qabta. Yah, marka dhawantii aad iyo aad baan idiin salaamaya. Maalintaa idiin wanaagsan friyogana ummadda Soomaaliyeed gaadhsiiya.